Sheekh Maxamed, bakaylaha ma xalaal baa in la cunaa? Waxa uu sheegay sidoo kale beeryarada iyo wadnaha, Sheekh Maxamed, ma la cuni karaa ayuu yihi, iyo xiniyaha orgida. Waa sida hadalka uu yaalo su-aalihiisa.
Bakayluhu sakaara cad baa la yidhaahdaa, waa sida sakaaradunbuu la mid yahay. Baashan aynu idhahnaa sakaarada siday xalaasha u tahay ayuunbuu isaguna xalaal u yahay, ugaadhunbuu ka mid yahay. Laakiin waxyaabaha ay Soomaalida qaar ka mida cuqdad ka yaro qabaan buu ka mid yahay, maadaama aynu hilib ka dharagno, dee dadku ay xoolo dhaqato yihiin. Xoolaheenna qeyb ka mid ah ayaa dadka qaarkood aana isticmaalin, sida beeryaradoo kale, wadnaha, xiniinyaha, inahaasoo dhan dadku ha karaahiyeystaan, laakiin waa xalaal. Neefka waxaa xaraanahun dee dhiigga iyo uuska iyo wixii qofka bani aadamka caafimaadkiisa waxyeelaya. Dhiigga waa la diiday, uuskiina waa nijaas, xameetidii iyo waxyaabihii la mid ahaa. Intaa wixii ka soo hadhay wax badanoo aynu ka kibirno oo aynu ka santaagno ayay ka mid yihiin kuwani. Ummadaha ajinabiga had iyo jeer inoo yimaadaana way iska urursadaano, waxay war dadku wanaagsana, dadkan hilibkoodii iska daadinaya iyo urku jirtii neefka jilicda sanayd bisadaha iyo ayda udhigaya, way urursadaanoo hilib bay kaga dhargeen. Marka intuba waa xalaal weeye. Neefka wixii sharcigu xaaraantinimeeye mooye, mar haddii la gowraco waxyaabaha urku jirtoo dhami waa la iska nadiifin, waana xalaal weeye. Sideedabana wixii xalaala ee Ilaahay inoo xalaaleeyey haddii aad tidhaahdo waa xaaraan, ama haddaanu annaga nahay reer hebel ma geyno, macnaheedu waxa weeye inaad xaaraantinimayso wax Ilaahay u xalaaleeyey. Marka taasi waxay la mid tahay adigoo xalaashada shay xaaraana, adiga oo baktigii cuna xaaraanta ahaa. Waxaa la mid ah adiga oo neefkii xalaashaha yidhaahdo waa iga xaaraan aniga.